Xaaji Cabdi Raygal Beegsi oo ka mid ah odayaasha magaalada Berbera oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey badhasaabka gobolka Saaxil oo uu sheegay inuu xidhay wadooyinka agdhow dhuluu ku leeyahay magaalada Berbera oo wakhtigani la sheegay in laga agdhisayo xaruntii maamulka gobolka ee magaalada Berbera. Cabdi Raygal Beegsi oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Adeeryaal, halkan waxaanu ka soo doonayaan wax ka caddayno annaga oo odayaasha magaalada ka mid a. Halkan aan joogana anigu ay igu magacaaban tahay derbigaygii oo waxaan u imid derbi kale lagu qabtay oo aan laygala tashan. Iska jooji markaan simina waana lagu hagardaameeyey. Kolkaan ciddii lahaydna raadinay barasaabkaa baali barasaabkii maxa siduu u yeeshay madaxweynahaba u dhagax dhigay baali. Deedna dub baan haddana kii kalena xalaa la sameeyey, kii u dhagax dhigayna xalay baa lagu daray. Marka waxa weeye kii baa laba laba laga dhigay. Aniga ama saddex ha la siiyo ama afar ha la siiye, kan aan la siin buu igu dhibaateeyey. Kaasaan ka cabanayaa madaxweynu ma kan aniga inaan ku dagaal rabshada ka dhacdaal doonay anaa iska diiday. Waxaan leeyahay dee ha la ogaado ma kaas maxaa keenay in kii la siiyeyna xalay la dhiso, kii midaan la siina habeen hore la dhiso, in maxay ahayde anigana laygu dhibo. Dee cabashooyinka intaa inaan aftiimay madaxweynaha halkan waa la keenay, waa la joojiyey, laakiin anu waxaan qabaa in mid kalena lagu dabaqday oo maxay ahayde annagana nalagu dhibay. Ya intaas baan doonaya dadka sheego, hana intaa bal hanala eego, hanalana kala durkiyo, in waddada lay banneeyo oo keliya baan ka hadlaya anugu. Halkaa 20 mitir baa derbigaa noo dhexeeyey wajahadeyda, iminkana 3 mitir baa lagu soo reebay. Kolkaan imeen joojinayna waa la khiyaamay, waxa lihi aroortayna ka wada hadlaynaa maanta iska fadhidee. Habeennimadiiba xalayto lagu qabtay ayaa intii ayagu doonayeen u sameeyeen. Intaas cabashadeeda koowaad derbigeyga in dee intaan xaq u lahaa kuwa kaleba ay leeyihiin, guryaha kaleba ay leeyihiin baan aniguna xaq u lahaa. Waa laygu tacadiyo, waa laysku qabtay guri dowladeed, guri shicibna waa lagu sheegayaa. Markaa horta cabashadaydu iyo tacaddi naloo geystay halkan iminka aan isku haysanaa waxa weeyaan halkii madaxweynuhu u dhagax dhigay ma aha tan aniga laygu dhibaya. Tii lagu tii u dhexe dhigay waa taa xalay la bilaabay, tanna habeen horaa la bilaabay, labadabana isagaa lagu sheegayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.